Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska. Bacda salaan, caawa iyo barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika. Waxaan caawa barnaamijkeena uu kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaa weeye shirkii inoo soo gabagabooday ee waddanka kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho. Shirkaas Jasiiro kusoo idlaaday waxaa lagu dhisay madal. Madashana sidii Xasan wax u sameeyey si lamid ah unbaa loogu xadgudbay ummadda Direed ee aan matalo. Waxaana nasiib darro ah, inkastoo nin aan jecelahay laga dhigay xilka ummadda Direed ninka ku matala, laakiin waxaa nasiib darro ah dadka dega Jabuuti ka shishaysa meel Eritrea xuduudkeeda ah ilaa iyo Tana River inta u dhexaysoo dhanna goglan, oo dhinaca kalena Marsabit iyo Mooyaale ilaa iyo Shiinila iyo Diradhaba isku xidhiidhsan, dadkaasi inay maalinba laba saddex beelood oo magaalooyin ku kooban Soomaaliya inay u daba fadhiistaan siyaasadda Soomaaliya waa nasiib darro. Waana qodobka caawa aan rabo inaan si fiican uga hadlo. Waxaa weeye beelaha Soomaaliyeed ee dalka ku ciyaaray ee ilaa iyo 50-kii ilaa iyo maalinkaa maanta qabyaaladda isu dhiibdhiibka ah ee kala qaybsiga ee Talyaaniga u adeegi jiray, ee ciidamada iyo booliiska iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxoo dhan iyagu isku kala bedeli jiray, ilaa iyo Aadan Cadde, ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa maalinkaa maanta Xasan joogo, qabyaaladda Soomaaliya ka jirta iyo labada beeloodoo sida gaarka ah isbahaysiga u samaystay waa nidaamkii Talyaanigu dhisay ee Somalilandna dalka inay dib uga go'do sababay. Waxaan usoo jeedinayaa marka, horta Xasan wuxuu samaystay uunbuu Sheekh Shariifna meesha ka samaystay.
Wax macnaa leh oo Soomaaliya ay reerahan Soomaaliya kusoo kordhin karaan ama ay ka qaban karaan ma jirto. Horena waa ugu fashilmeen, haddana fashilkii baa la dhex fadhiyaa. Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkay u baahan tahayna waxaa ugu horeeya marka hore in Hawiya, Daarood meesha ka baxaan oy Soomaalida kale madaxtinimada iyo xilalka dalka ay qabtaan. Markaasaa ummaddu degi kartaa. Waa in isbeddel dhacaa, waa in dadka kale marka hore la tijaabiyaa. Midda kale, hadda dulmi waxaa nagu ah in doorasho kasta laba nin oo labadan beelooda intay isu soo baxaan oo 20-30 milyan oo dollar kharash gareeyaan, in doorashadii markay dhammaato oo mid ka mida iyagii uu jaanis helo, inuu kii laga badiyey siiye ra-iisul wasaaraha. Waa dulmi kale. Waxaa wadana waa beelaha Hawiyow, khaasatan nimanka nimanka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waxa doofaarnimada Soomaali halkaa dhigay waa iyaga. Iyagaa ku adkaysanaya in dadka kale ay bahdilaan oo ay dad aan awoodna u lahayn, iskana dhicin karaynin, ay Soomaaliya ra-iisul wasaaraha intay siiyaan ay ku bahdilaan dadkii kalena, iyagiina ku xiniya siibaan. Maalinba ninaan waxba u noqon karayn, ummadana waxba usoo dhicin karayn baa ra-iisul wasaare loo magacaabay, sida ka iminka fadhiyo kale. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed haysata oo beelaha Hawiye siyaasiyiintoodu ay wadaan. Anigu waxaan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay isugu tagto inaan nin dambe oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ragga ku fikirkaaba inayna dalka xilka qaranka ayna madaxweyneba loo dooran mar dambe, si siyaasadda loo bedelo. Kuwan kalena iyagaa fidneeyey oo balaayada ku wado oo siyaasaddan iyaguna way kula socdaan. Calaa ayi xaal, xaalad adag baa dalku ku jira. Recession baa jira, burbur baa jira, dhaqaale lacag la-aan baa jirta, shaqo la-aan baa jirta, dhaqaale xumaa jirta dalka. Dhaqaale xumadii iyo burburkii iyo lacag la-aantii waxay sababtay dhalinyaradii Soomaaliyeed inay dalka isaga haajiraan, 80% ay saxaraha iyo badaha jiidhaan. Waxaasi waa fashil ka yimi madaxda xilalka haya ee lacagaha waddanka xadaya. Waxa weeye qofkii xil loo dhiibaaba mandarad dheer buu Xamar ka dhisanaya. Ma Ilaahay miyaan laga baqayn? Caruurahoodii iyo naagahoodii baaba waddankii horboodayaba. Waxa aan ku jirno waa dulmi cad. Madaxda iyo dadka xilalka qaranka loo magacaabay say u dhan yihiin hantidii ummaday dhacaan, ama booliis ha noqdo, ama military ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiirka xitaa awqaafta. Waxaan maqlayay lacag baa ku maqan. Xasana kulaha mushqaayaddu waa bannaan tahay. Mushqaayadda xaggee u bannaan tahay? Ba xaaji iibaa xitaa lacagtiisi la dhacaya oo la baksayaa, meel liidata la geynaya, inta $6,000 laga qaato. Waa nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysata ee u baahan in la xalliyo. Ninka xil loo dhiibo, waxaa la sheegayay dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo nabad sugid iyo booliis iyo military isugu jiro oo laba xidiglayaal ah oo nin walba magaciisa waddanka looga saaray lacag gurya lagaga gatay Nairobi. Laba xidigle guri Nairobi ku yaallo dhowr boqol oo kun oo doolara ma gadan karo, laakiin nin siyaasi ah oo lacag xadaya oo ama madaxweyne ama wasiir ah ama ra-iisul wasaare ah, lacagtuu xadayay baa wiilkaa laba xidiglaha lagu qoray. Bangiyada oo dhan investigation bay u baahayen in dib loo baadho. Waddanku xaaladaas ku sugan yahay. Dadkii hagaajin lahaa ee dhisi lahaana waa kuwan ummadda xadaya ee labada qaybood u kala qaybsan, ee nin walba guryaha Nairobi ku yaala mandaradaha intay wada dhisteen. Mucaaradka ku shiraya Jaziira, nin aan guri iyo qasri ku lahayn Nairobi ma jiro. Xitaa Roobla ugu dambeeyey qasri weyn buu ka dhistay. Sheekh Shariif warkiisa iska daa, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Saacid, all you mention, Shariif Sheekh Axmed Shariif, Shariifka kale. Dalka ummad lama arag aan $1 heli karayn Oo saa u dhibaataysan oo madaxdeedii sidaa wax u xadayaan oo ka aamusan dunida kama jirto. Waxaan kaloo nasiib darro ah in dhaqaalihii dalka oo dhan kambaniyo hawada lacagta la isugu diro loo samaystay oo aan cash jirin. Cash ma jiro, shilin Soomaali lacaga ma jirto, way baabaaday. Dollar baa wax lagu kala gataa. Qofka Soomaaligaa ee maalintii markuu gurigiisa ka soo baxo aan $1 heli karayn, ee mushahar aan qaadan, 90% dadku 90% mushaharna ma qaataan, ganacsina ma haystaan. Imagine siduu u nool yahay qofka. Ninka dadkaasoo saa u dhibaataysan, ninka noloshiisa iyo dadnimadiisu ay siisay inuu hantidooda intuu xado guryo Nairobi kaga dhisto, ma ninkaasaa inuu Soomaalinimo iyo damiir Soomaaliyeed ku jira iyo damiir bani aadam? Nasiib darooyinkayna haystay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, waxana waa laga bixi doonaa. Caruuraha iska sumaynina. War hooy, waxa dadkaasi ka baktiyeen walle caruurta waa idinka baabiinayaan. Caruuraha iska sumaynina. Labada beelood siyaasiyiintooda kuwii Jasiiro ku shirsanaa waa aragtaan, Shariif Sheekh Axmed iyo Mursal iyo ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon ama adigu ninkii kale ee ay wataan, Cumar Cabdirashiid, whatever. Meeshii waxaa laga dhigay qaabkii Xasan waxu waday qaab lamid unbaa halkana loo dhisay. Madal baa la dhisay Xasan looga hortegayo. Madashii madaxweynihii waa Abgaal oo Hawiye ah, ku-xigeenkii iyo kusii xigeenkii iyo sidii hadda Xasan wax u dhisoo kalaa loo dhisay. Booskii ku-xigeenada ay qaadan jireen nimankii reer waqooyina markaan waxaa la siiyey Cabdullaahi Axmed Carab oo reer koonfura oo Jubbaland kasoo jeeda oo Sura ah oo Gado kasoo jeeda. Horta Cabdullaahi dictoorka waa jecelahay, wasiirkii hore caafimaadka iyo wasiirkii hore waxbarashada, nin qiimale weeye oo aniga igu weyn isaga iyo beeshiisaba. Laakiin waa nasiib daro doctoorku inuu madaxweyne ahaaday ahayd ama madaxweyne isu soo sharaxo. Haddii uuna taa samaynayn, anaa u sharaxane, doctoorku aniga ha igu caawiyo, ha igu taageero arrintaas. Beelaha Daarood iyo Hawiye heshiis hoosaadkooda ku saabsan in Soomaalida kale la dulmo, weliba Dir la aaso, way ka siman yihiin. Midna midka kale kagama badsado, laakiin way iskula socdaan, waana taariikh inoo qoran. Gooray haataba isbeddel baa iman doona, labadaasina they will pay the price. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye xisbiyada ama ururada uu Xasan Sheekh sharciyeeyey ee uu u sameeyey diiwaangelinta waxba kama jiraan, because dadkii xisbiyada xaqa u lahaa ee ummaddii Geeska Afrika oo dhan ku noolayd matalayay waa lala dagaalansan yahay. Heshiisna laguma aha nidaamka diiwaangelinta Xasan Sheekh. Arbitaraha Xasan uu magacaabay waa ardaydiisii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dee arbitarihii oo tiimkii Xasana, calawalayaashii oo tiimkii Xasana, ciyaar Xasan lalama ciyaari karo. Waayo waxaasoo dhan la baabiyaa oo wax dhexdhexaada la sameeyo. Waxay tegaysaa doorashadan sidii Xasan ku soo baxay, teendhadii in lagu noqday noqonaysaa iyo Afisyooni. Haddii Afisyooni uu gaday, xaaladaha kalea la tegaya. Xisbiyadu hadda looma bisla, one man one vote-na looma bisla. Sidaa daraaddeed xisbi kuma qanacsanin anagu. Waxaa meesha jiro oo loo baahan yahay waxaa weeye wax laysla wada ogol yahay. Wadahadalka soo socda labadan group keliya ma geli karaan. Soomaali nimanka Jasiiro ku shiray iyo Xasan xisbigiisa keliya maaha. Soomaali kaloo badan baa jirta, siyaasiyiintii ummadeedoo dhan baa maqan. Waxa weeye fair ma aha wax aan Soomaali u dhammayn in.
In halkaa lala soo fadhiisto. Qodobkaan halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka ugu dambeeya raba inaan la hadlo waxaa weeye ummadda aan matalo Geeska Afrika degta, Tana River kasoo bilow ilaa iyo xuduudka Eritrea, Marsabit iyo Mooyaale iyo Yaanyuuki kasoo bilow ilaa iyo gobolka Shiniile iyo City, inta u dhaxaysa dadka dega waxaan u dirayaa fariin. Fariintaas weliba khaasatan Wasiir Axmed Shide, Wasiir Aadan Faarax, Ismaaciil Cumar Geele, ditoorkan hadda meesha qabsaday oo Ciro, Madaxweyne Ciro, saddexda xisbi guddoomiyaashooda, Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Inakaahin, intaba Surre meel kastuu ku nool yahay, ama Nairobi ha joogo ama Soomaaliya gudaheeda ha joogo ama Etoobiya ha joogo, beesha Surre, beelaha Biyomaal, ummadda Warday ee koonfurta ku nool, dhammaan qowmiyadda aan madaxda u ahay, waxaan u sheegayaa inay u diyaar garoobaan dalkaas, inay madax ka noqdaan oo xilalka sarsare qabtaan oo dalka xaqiinii xaqeennii waa inaan soo dhacsanaa. Soomaali ma kala go-in, mala kala maqna. Dowlad Xamar ka jirta iyo dad Soomaaliyeed oo koonfur ku nool oo aqoonsan ma jiro Soomaali kala go'day. Sidaa daraaddeed dalka taladiisa xaq baan u leenahay inaan qabanno, anaana sharaxan. Waxaan leeyahay ha laygu taageero. Hankayga iyo xooggayga iyo xiniyahayga waxaan gelinayaa inaynu bedelno siyaasadda ka jirta Villa Soomaaliya. Waana muhiim, waa muhiim inaynu bedelno wax walba. Wax aan ragu istaaginna ma shaqeeyaan. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Direed ee Geeska Afrika ku nool inay u istaagaan xaqooda. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa fariintaas, waxaana idin leeyahay oo idinka tegi doonaa Cabdullaahi Hanuuniye iyo gayigu gurmad buu u baahan yahay. Soomaaliya gayigu gurmad buu u baahan yahay. Maanta way gurmadkii loo baahnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntimaha habeen qof xidhaa gartee ingidiba la furo gooraan fogayn haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabarrag isku dila waxba kama geline guur bay rabta waanay heligayaan geesiyo murtidu garashayga Soomalaay, murtidu garashayga Soomalaay, geyigu guntoo rabaa Soomalaay, geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliya geyigu gurmad buu rabaa. Waa Cabdullaahi Hanuuniye iyo dhiirigelintiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.